Walaalayaal, arrinta shanaad ee muhiimkaahi waxa weeye haweenay aanu geyn ninku inuu taabto ama haweenayduba ay taabato uma bannaana. Jidhkoodu inay isgaadhaan uma bannaana. Waa arrin waxa weeye mamnuuca, waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Markii uu dumarka la baycoonayey ee baycada Ilaahay suuratu Almumtaxana uu ku sheegay uu ka qaadayey, ayay yidhaahdeen, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa bisanadin saxiix: miyaanad rasuulka Ilaahayow na gacan qaadahayn oo sidaa ragga u gacan qaada markaad la baycoonaysa aanad annagana noo gacan qaadahayn? Qaala: innii laa usaafixu nnisaa, dumarka ma gacan qaada baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Caaishana intay dhaaratay baa waxay tidhi: walaa wallah maa masat yadu nabiyi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin fi lmubaayacati qad. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka gacantiisu may taaban sala allahu calayhi wasalama haweenay gacanteed may taaban markuu la baycoonayo. Wuxuu kula baycoon jiray un afka inuu ka idhaahdo: baayactuki calaa dalik, sidaasaan kugula baycooda. Afkunbuu kala hadli jiray. In haweenayda markaa la yska salsalaamo ama la gacan qaadana aad iyo aad buu uga digay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo inay khatar tahay buu inoo sheegay. Gacantu way zinaysataa, sinadeedu waa taabashadee, bal hadda ogaada. Indhahana zinadoodu waa eegistii aynu hadda sheegaynay. Dhagahana zinadoodu waa dhegaysiga weeye. Afkana zinadiisu waa hadalkan. Wax alla waxaasoo dhan lama ogola, waxaanay waddo iyo dhambaalu yihiin edabdarrada zinada la ydhaahdo ayay dhambaalu yihiin. Arrintaa qudheeduna, walaalayaal, way iska faafsan tahay. Dumarkaa la yska salsalaamayo iyadoo aan la geyn, ama waxa weeyaan la yska tuutuujinaayo ee gacanta lagula haadaayo, ama iyagiiba intay soo dhiiradaan raggii ay gacanta la soo gelayaan, mashaakilka maanta ina haystee jira ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.